Asalaamu calaykum. Maanta waxaa ka hadlaynaa scholarshipka ay soo dhigtay wasaaradda waxbarashada ee bixinaysa dowladda Algeria, kaasoo ahaa ama loogu talagalay ardayda bachelor degree-ga ah. Marka scholarshipkan kama hadli doono shuruudaha la iska rabo iyo waxyaabahaas, maadaama mar horeba ay wasaaradda soo qortay. Marka directly waxaa ka hadli doonaa bes sida loo xareysto. Marka saa u xareysato, waxaa ku dhufanaysaa linkigan oo meesha yaala, ama linkiga waxaa soo dhigi doonaa commentiga ugu horeeyo ee videoga. Okay, pin saari doonaa. Marka ugu horeeyo aa meeshaan soo geshid, waxaa ku dhufataa meeshaan ku qoran tahay create account. Marka inta markaa soo gasho, waxaa ku buuxinaysaa meeshaan first name ku qoran tahay, labadaada magac ugu horeeyo. Okay, inta last name kan waa magaca awowey. Inta emailkaaga gelin doontaa. Ani emailkaan isticmaalaya mid temporary waaye, adi laakiin kaaga Gmail ka gasho. Inta password cusub u sameyso, sideed xaraf ilaa intaa ka dhigi karto adiga waaye. Intana numberkaaga gelin doontaa. Kadib markaa intaas dhameydo, waxaa dhahdaa sign up. Okay, markaa intaas samaystaba, isla markii toos wuxuu ku weydiin doonaa inaad deeqda waxbarasho Algeria ah xareysato. Waa kana, soo ma jeedi? Marka meeshaasaa ku dhufanaysa ay ku qoran tahay codso. Okay, meeshaan codso ku qoran tahay ku dhufo. Kadib shuruuduhu kusoo qori doonaa, iska aqri, horena waa usoo aragtay. Kadib next iska dheh. Marka pagekan uu keeni doonaa, pagekan meeshaan faahfaahinta ku qoran tahay, waxaa umaleynaya inay sawir ka rabaan. Marka sawirkaaga la soo geli. Exactly wixii meeshaan laga rabo ma ogi, laakiin faahfaahintaas, laakiin sawir u qaatay aniga. Inta magacaaga buuxo haddii aad soo gelisay, asaasi direct gelin doono. Inta magaca hooyadaada Soomaaliya kugu qoran, Gmailkaaga waaye, waqtigaa dhalatay, jinsigaaga waa dooranaysaa bes, way ku diyaarsan yihiin. Waqtigaa dhalatana waa taabanaysaa, then saas waa gelinaysaa bes. Xaaladda guurka, okay, single haddii keligaaga tahay iyo haddii xaaslaa tahay. Jinsiyadaada Soomaali, haddii degmadaa degan tahay, xaafaddaa ka degan tahay, telefoonka, naafanimo hadday jirto, haddii qof indhoola tahay ama waxaan maqleynin, intaasaa doona. Haddii waxaadan lahayn, intaasna none dheh, alxamdulilah. Intan waxaa gelinaysaa roll numberkaaga. Okay, exam roll numberkii oo aa ku gashay imtixaanka ee wasaaradda. Intan magaca qofka mas-uulka ka ah. Okay, saddexdiis magacaa gelinaysaa, hadduu aaba yahay, haddii hooyo tahay, saddexda magacaa meeshaa gelin doontaa. Anaad aaba le ku qoray, laakiin asaa wax sameynin, saddexdiisa magac geli. Inta telefoonka qofka mas-uulka ka ah. Intana waxaa gelinaysaa xiriirka kala dhexe, hadduu aabaha yahay, hadduu hooyo yahay, haddii walaasha tahay, haddii aaba, haddii walaal uu yahay, all saasaa u gelinaysaa. Inta waxaa gelinaysaa emailka oo qofka mas-uulka ah uu leeyahay, gmailkiisa inta ku qoraysaa. Intana heerka waxbarasho adiga haysato, dugsi sare. Inta waxaa gelinaysaa magaca iskuulka adiga ka baxday. Okay, magaciisa inta qoraysaa, waqtiga ka baxdana waa qoraysaa. Inta waxaa ku qoraysaa gobolka adiga aa kasoo jeedo oo iskuulka uu ku yaalo. Intana machadkan Algeria University Service adiga meeshaa dalbanaysid. Okay, marka Algeria University iska dooro, kadibna kuliyadda adiga aad dalbanaysid. Aniga ilaa iyo hadda afar xabaa ii dooran, laakiin ma ogi in wasaaradda ay ogoshahay in afartaas la doortay, in hal la doorto. Marka adiga hadhow taa jeceshahay meesha ka dooro. Intana sababta aad u dooranaysaa ku qoraysaa. Aan hadda keliya waxaa ku qoray waa xiiseeyaa, laakiin adi sabab fiican ku qoro takhasuskaas u dooranaysa. Intaa lagu caddeeya waxaa le sababta loo dooranayo takhasuskaas ku qoro. Marka takhasuska adiga aad doorato, sababta u dooratay iyo waxaa u jeceshahay intaa ku qoraysaa. Marka intaas dhammeedo kadib, waxaa dhahdaa next. Marka inta waxaa soo gelinaysaa dokumentiyadaada. Okay, marka document walbo lagaa rabo inta ku qoranta. Inta hadda waa shahaadada dugsiga sare ah. Okay, haddii aadan haysan xitaa oo sanadkan aad dhammeeyay, foomka aad ku codsatay intaa scan ka qaadaa gelin kartaa. Marka intaad taabanaysa upload, anaad waa soo geliyey, waa tira upload aa leedahay, mujeedaa bis. Kadibna documentigaa soo gelinaysaa. And then inta waxaa laga rabaa baasaboorkaaga, baasaboorkaaga soo gelinaysaa, adina upload aa leedahay, waa kaa soo gelinaysaa. Intana waa warqadii CID da ama tii dambi la'aanta ahayd, ayadana upload waa soo gelinaysaa. Marka dhammaan saas waaye bis. Inta warqadda caafimaadka waaye, iyadana upload aa leedahay, waa soo gelinaysaa. Tanna waa waraaqadii dhalasha iyo sugnaanta, ayadana upload aa leedahay, and then waa soo gelinaysaa. Marka intaas saas soo gelaysa, marka waxaa leedahay next. Kadib marka wuxuu kusoo qaban doonaa dhammaan intaa gelisay, sawirkaaga marka hore inta ku noqon doono. Kadibna magacaaga iyo wax dhan waxaa buuxisay oo la iska xaqiiji. Markaa xaqiijiso, haddii wax kaa qaldan yihiin, waa kana edit aa dhigi kartaa. Okay, qaybtan kore haddii wax kaa qaldan yihiin, edit waa kaas. Qaybtan haddii kaa qaldan yihiin, intaa edit ka dhigi kartaa. Marka dhammaan markay ku saxan yihiin, aa aragtay inay ku saxan yihiin, intaa taabanaysaa, waxaa leedahay submit, and then sidaasaa ku xareysatay bis waayaba.